Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamuud Dr. Bulaale, ayaa maanta booqday isbitaalka Daarusalaam oo ku yaala degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Xarun isbitaalka waxaa maanta rasmi kaga bilaabatay wejiga saddexaad ee ololaha habka daaweynta casriga ah ee kalagoysyada jirka oo lagu daaweynayo jilba xanuunka, dhabar xanuunka, simaha iyo garba xanuunka, iyadoo bukaanka aan lagu sameynin wax qaliin ah. Wafdiga wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka waxaa xarunta ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Daarusalaam, Mudane Maxamed Raxmaan Maxamuud, iyo agaasimaha isbitaalka Daarusalaam, Dr. Bashiir Cabdulaahi Salaad. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha isbitaalka Daarusalaam, Dr. Bashiir Cabdulaahi Salaad, waxaanuu ka warbixiyey ololaha wejiga saddexaad ee habka daaweynta casriga ah ee kalagoysyada jirka ee maanta ka bilowday xarunta isbitaalka.
Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa soo dhaweyno dhaqaatiirtii nooga imaaneysay isbitaalka British Hospital Dubai oo aan mataqaanaa isla wadnay howlaha yacni lafaha iyo mafaasiisha kala goysyada dhammaantood. Isbitaalka Daarusalaam iyo isbitaalkaas oo hawshaas wada shaqeyn aada iyo aada u weyn mataqaanaa hawshaas ka wadaan. Bulshada Soomaaliyeedna markii saddexaad aan mataqaanaa ugu bishaareynayno in isbitaalku uu hawshaas oo mar kale uu qabanayo. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed sidii ay uga faa'iidaysteen markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad inay uga faa'iidaysan doonaan, shaqadaasna aan sii wadi doono insha Allah biidnillahi alkariim, annagoo kusoo siyaadi doona haddii Ilaahay idmo qaybta mataqaanaa bedelitaanka iyo mataqaanaa sportiska iyo mataqaanaa barnaamijkaas oo dhan dhammaantiisna aan qaban doono.
Dr. Axmed Cabdulbaari oo ah madaxa qaybta lafaha isbitaalka British Hospital Dubai oo ah isbitaalka Daarusalaam ay wada fulinayaan ololahan ayaa sharxaya sida bukaanada Soomaaliyeed uga faa'iidaysan karaan daaweynta casriga ah ee kalagoysyada jirka.
أنا دكتور أحمد عوض الباري، استشاري جراحة العظام والطب التجديدي.
Magacaygu waa Dr. Axmed Cabdulbaari oo ka howlgala isbitaalka British Hospital Dubai. Waa markii labaad ee aan Soomaaliya imaado. Waxaan halkan cisbitaalka Daarusalaam kala shaqayn doonaa ololaha habka daaweynta casriga ah ee kala goysyada jirka. Waxaan filayaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonto wax badan.
لجميع مشاكل العظام. نرحب بجميع المرضى في دار السلام.
Guddoomiyaha degmada Daarusalaam, Mudane Maxamed Raxmaan Maxamuud, ayaa ka sheekeeyey marxaladaha uu soo maray isbitaalka Daarusalaam, waxaana ugu baaqay bulshada degmada inay ka faa'iidaystaan wejiga saddexaad ee ololaha habka daaweynta casriga ah ee kalagoysyada jirka.
Laakiin isbitaalkan wuxuu soo maray marxaladooyin kala duwan oo runtii dadka deegaanka ay aad iyo aad ugu diirsadeen. Wuxuu leeyahay waxyaaba tiro badan kulley wasiirka soo arkay. Waxaa ku jiro annaga aad iyo aad ugu hambaleynaynaa, ugu mahad celinaynaa MCH ka ku yaala meesha, runtii dadka deegaanka runtii qaybta baadiyaha xataa degan ay maaragtay ku faa'iideen oo markii hore dhibaato badan ku qabi jiray. Marka waxaan leenahay wasiir soo dhawaaw, waxaana kaaga mahad celinaa booqashaana soo booqatay.
Ugu dambeyn, ololahan waxaa si rasmi u daafuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Dr. Bulaale.
Muujinaysaa imaanshaheenna halkan aan imaanayno daafaha magaalada in dalka ammaankiisa iyo amnigiisa uu xasiloon yahay. Waxaa sharaf sidoo kale runtii ummadda Soomaaliyeed u ah in adeegyada ay halkan ka helayaan lagu soo biiriyey stem cell treatment, oo ah runtii jointyada in qofka lagu diro injection la siiyo si uu mataqaanaa culeysyada jointyada ka haya caafimaad uga helo. Stem cell treatment baa la yidhahdaa. Waana ugu hambalyeynayaa runtii dhakhaatiirta ka timaaday dibadda iyo gudaha si ummadda Soomaaliyeed adeeg noocan oo kale ah ay ugu fuliyaan.
Waa markii ugu horeysay guud ahaan dalkeenna oo laga fulinayo habka duriinka casriga ah ee kalagoysyada jirka, kaasi oo iska kaashanayaan isbitaalka Daarusalaam iyo isbitaalka British Hospital Dubai, kaasi oo ah isbitaalka dalalka Afrika fulinaya habka duriinka casriga ah ee kalagoysyada jirka. Ololahan oo noqonaya wejiga saddexaad ayaa maanta ka bilowday xarunta isbitaalka, waxaana uu socon doonaa muddo 6 maalmood ah. Ololaha waxa uu ka dhacayaa xarunta isbitaalka Daarusalaam oo ku taalla degmada Daarusalaam iyo qaybtiisa labaad oo ku taalla isgoyska Taleex ee degmada Hodan. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.